Teeramkii labaad ee doorashada waxaa jirta dabayl siyaasadeed oo Soomaaliya socotay oo dowladda maanta xukunka haysaay ay ka shaqaynaysay, oo ahayd state walba inuu ka soo baxo qof iyagu ay gacanta ku hayaan ay la macaamilayaan. Waxaad og tihiin xilligii doorashada Jubbaland ay jirtay over dhaqaale iyo cabsigelin amni labaduba inay jireen. Qof kastoo Soomaaliya xoogaal buu ka ahaa. Waxaan qabannay guddi doorasho, waxaanu casuulnay korjoogto caalamiya, waxaanu ugu yeedhnay dowladda federaalka roolkay ku lahayd. Waxaan filayaa inuu guddoomiyihii guddigu fadhiyo laftirkiisu caawa inala joogo. Doorashadii markii la bilaabay, musharaxiintii ay soo gudbiyeen, dowladdu waxay bilowday xidhiidh aniga layla samaynayo. Xidhiidhka layla samaynaya laba nooc buu ahaa: in la ii soo diro laydhaha waxaan doonaynaa nalama jaan qaadi kartee lacagtan qaadoo iska tag. Mayo ma aha. Hadday socon weyday waxay noqotay cabsigelin iyo culays amni in la bilaabo. Waxaan u malaynayaa doorashadu markay dhacaysay xoogaal baad ka haydeen ciidamo shisheeye oo yimid, garoonkoo laga celiyey, culays siyaasadeed oo la isku dayey, ilaa xad khalkhal kasta oo la gelin karayo oo amni darraha in la isku dayo Jubbaland in lagu sameeyo. Shacabkii way isku guntameen, waxaana u soo baxday burbur iyo dagaal sokeeye in iyaga dib loogu celinayo. Annana waxaannu qaadannay doorashada xaqa dastuurka uu noo siinaya inaannu u qaadanno, sababtoo ah ofarka 20-ka malyan ay dowladdu leedahay qaado xaggee ka keentay? Ciidanka shisheeyaa ii imanaya aniga xafiiskayga intay igu yimaadeen iigu hanjabaya ile sidaa iyo sidaa iyo sidaa yeel, xaqa yaa u siiyey sayse ii odhan karaan. Taasaa keentay markaa arrintaasi inay wejigaa yeelato. Laakiin waxaan filayaa haddaadan saaxiibow si kale uga maqnayn, life buu ahaa. Musharaxiintii intii loo diiday oo hadda qaarkood ay ka soo noqdeen ee lacag loo ballanqaaday ee layidhi ka jooga ee diiday ee yidhi bas, markii dambe aanu heshiiska gallay qaarkood baa jooga su'aalaha la weydiin karaay. Doorasho xalaalay ahayd, waa la wada ogaa. Waxa keliyoon ka baaqsaday inaan layna cabsiinin, dhaqaalana aanan qaadanin, gacan maloojisna aanan yeelaynin, waxaan qaadanayaana ay noqoto wax dadkaasi ay ku qanacsan yihiin. Weliba ma yihin nin siyaasadda iyo kursiga rabitaan badan ugu sii jiro, laakiin waxaanan qaadan karaynin wax markaa aan ii cuntamaynin ama aan dadka Soomaaliyeed ayna dhaqan u lahayn inaan qaato. Aad baad u mahadsanta. Teeramkii labaad ee doorashada waxaa jirta dabayl siyaasadeed oo Soomaaliya socotay oo dowladda maanta xukunka haysaay ay ka shaqaynaysay, oo ahayd state walba inuu ka soo baxo qof iyagu ay gacanta ku hayaan ay la macaamilayaan. Waxaad og tihiin xilligii doorashada Jubbaland ay jirtay over dhaqaale iyo cabsigelin amni labaduba inay jireen. Qof kastoo Soomaaliya xoogaal buu ka ahaa. Waxaan qabannay guddi doorasho, waxaanu casuulnay korjoogto caalamiya, waxaanu ugu yeedhnay dowladda federaalka roolkay ku lahayd. Waxaan filayaa inuu guddoomiyihii guddigu fadhiyo laftirkiisu caawa inala joogo. Doorashadii markii la bilaabay, musharaxiintii ay soo gudbiyeen, dowladdu waxay bilowday xidhiidh aniga layla samaynayo. Xidhiidhka layla samaynaya laba nooc buu ahaa: in la ii soo diro laydhaha waxaan doonaynaa nalama jaan qaadi kartee lacagtan qaadoo iska tag. Mayo ma aha. Hadday socon weyday waxay noqotay cabsigelin iyo culays amni in la bilaabo. Waxaan u malaynayaa doorashadu markay dhacaysay xoogaal baad ka haydeen ciidamo shisheeye oo yimid, garoonkoo laga celiyey, culays siyaasadeed oo la isku dayey, ilaa xad khalkhal kasta oo la gelin karayo oo amni darraha in la isku dayo Jubbaland in lagu sameeyo. Shacabkii way isku guntameen, waxaana u soo baxday burbur iyo dagaal sokeeye in iyaga dib loogu celinayo. Annana waxaannu qaadannay doorashada xaqa dastuurka uu noo siinaya inaannu u qaadanno, sababtoo ah ofarka 20-ka malyan ay dowladdu leedahay qaado xaggee ka keentay? Ciidanka shisheeyaa ii imanaya aniga xafiiskayga intay igu yimaadeen iigu hanjabaya ile sidaa iyo sidaa iyo sidaa yeel, xaqa yaa u siiyey sayse ii odhan karaan.
Taasaa keentay markaa arrintaasi inay wejigaa yeelato. Laakiin waxaan filayaa haddaadan saaxiibow si kale uga maqnayn, life buu ahaa. Musharaxiintii intii loo diiday oo hadda qaarkood ay ka soo noqdeen ee lacag loo ballanqaaday ee layidhi ka jooga ee diiday ee yidhi bas, markii dambe aanu heshiiska gallay qaarkood baa jooga su'aalaha la weydiin karaay. Doorasho xalaalay ahayd, waa la wada ogaa. Waxa keliyoon ka baaqsaday inaan layna cabsiinin, dhaqaalana aanan qaadanin, gacan maloojisna aanan yeelaynin, waxaan qaadanayaana ay noqoto wax dadkaasi ay ku qanacsan yihiin. Weliba ma yihin nin siyaasadda iyo kursiga rabitaan badan ugu sii jiro, laakiin waxaanan qaadan karaynin wax markaa aan ii cuntamaynin ama aan dadka Soomaaliyeed ayna dhaqan u lahayn inaan qaato. Aad baad u mahadsanta. Teeramkii labaad ee doorashada waxaa jirta dabayl siyaasadeed oo Soomaaliya socotay oo dowladda maanta xukunka haysaay ay ka shaqaynaysay, oo ahayd state walba inuu ka soo baxo qof iyagu ay gacanta ku hayaan ay la macaamilayaan. Waxaad og tihiin xilligii doorashada Jubbaland ay jirtay over dhaqaale iyo cabsigelin amni labaduba inay jireen. Qof kastoo Soomaaliyana xoogaal buu ka ahaa. Waxaan qabannay guddi doorasho, waxaanu casuulnay korjoogto caalamiya, waxaanu ugu yeedhnay dowladda federaalka roolkay ku lahayd. Waxaan filayaa inuu guddoomiyihii guddigu fadhiyo laftirkiisu caawa inala joogo. Doorashadii markii la bilaabay, musharaxiintii ay soo gudbiyeen, dowladdu waxay bilowday xidhiidh aniga layla samaynayo. Xidhiidhka layla samaynaya laba nooc buu ahaa: in la ii soo diro laydhaha waxaan doonaynaa, nalama jaan qaadi kartee lacagtan qaadoo iska tag. Mayo ma aha. Hadday socon weyday waxay noqotay cabsigelin iyo culays amni in la bilaabo. Waxaan u malaynayaa doorashadu markay dhacaysay xogaal baad ka ahaydeen ciidamo shisheeye oo yimid garoonkoo laga celiyey, culays siyaasadeed oo la isku dayey, ilaa xad khalkhal kasta oo la gelin karayo oo amni darraha in la isku dayey Jubbaland in lagu sameeyo. Shacabkii way isku guntameen, waxaana u soo baxday burbur iyo dagaal sokeeye in iyaga dib loogu celinayo. Annana waxaanu qaadannay doorashada xaqa dastuurka uu noo siinaya inaannu u qaadanno, sababtoo ah ofarka 20-ka malyan ay dowladdu leedahay qaado xaggee ka keentay? Ciidanka shisheeyaa ii imanaya aniga xafiiskayga intay igu yimaadeen iigu hanjabaya ile sidaa iyo sidaa iyo sidaa yeel, xaqa yaa u siiyey sayse ii odhan karaan. Taasaa keentay markaa arrintaasi inay wejigaa yeelato. Laakiin waxaan filayaa haddaadan saaxiibow si kale uga maqnayn, life buu ahaa. Musharaxiintii intii loo diiday oo hadda qaarkood ay ka soo noqdeen ee lacag loo ballanqaaday ee layidhi ka jooga ee diiday ee yidhi bas, markii dambe aanu heshiiska gallay qaarkood baa jooga su'aalaha la weydiin karaay. Doorasho xalaalay ahayd, waa la wada ogaa. Waxa keliyoon ka baaqsaday inaan layna cabsiinin, dhaqaalana aanan qaadanin, gacan maloojisna aanan yeelaynin, waxaan qaadanayaana ay noqoto wax dadkaasi ay ku qanacsan yihiin. Weliba ma yihin nin siyaasadda iyo kursiga rabitaan badan ugu sii jiro, laakiin waxaanan qaadan karaynin wax markaa aan ii cuntamaynin ama aan dadka Soomaaliyeed ayna dhaqan u lahayn inaan qaato. Aad baad u mahadsanta. Teeramkii labaad ee doorashada waxaa jirta dabayl siyaasadeed oo Soomaaliya socotay oo dowladda maanta xukunka haysaay ay ka shaqaynaysay, oo ahayd state walba inuu ka soo baxo qof iyagu ay gacanta ku hayaan ay la macaamilayaan. Waxaad og tihiin xilligii doorashada Jubbaland ay jirtay over dhaqaale iyo cabsigelin amni labaduba inay jireen. Qof kastoo Soomaaliyana xoogaal buu ka ahaa. Waxaan qabannay guddi doorasho, waxaanu casuulnay korjoogto caalamiya, waxaanu ugu yeedhnay dowladda federaalka roolkay ku lahayd. Waxaan filayaa inuu guddoomiyihii guddigu fadhiyo laftirkiisu caawa inala joogo. Doorashadii markii la bilaabay, musharaxiintii ay soo gudbiyeen, dowladdu waxay bilowday xidhiidh aniga layla samaynayo. Xidhiidhka layla samaynaya laba nooc buu ahaa: in la ii soo diro laydhaha waxaan doonaynaa, nalama jaan qaadi kartee lacagtan qaadoo iska tag. Mayo ma aha. Hadday socon weyday waxay noqotay cabsigelin iyo culays amni in la bilaabo.
Waxaan u malaynayaa doorashadu markay dhacaysay xogaal baad ka haydeen ciidamo shisheeye oo yimid, garoonkoo laga celiyey, colays siyaasadeed oo la isku dayey, ilaa xad khalkhal kasta oo la gelin karayo oo amni darraha in la isku dayey Jubbaland in lagu sameeyo. Shacabkii way isku guntameen, waxaana u soo baxday burbur iyo dagaal sokeeye in iyaga dib loogu celinayo. Annana waxaannu qaadannay doorashada xaqa dastuurka uu noo siinaya inaannu u qaadanno, sababtoo ah ofarka 20-ka malyan ay dowladdu leedahay qaado xaggee ka keentay? Ciidanka shisheeyaa ii imanaya aniga xafiiskayga intay igu yimaadeen iigu hanjabayaa ile sidaa iyo sidaa iyo sidaa yeel, xaqa yaa u siiyey sayse ii odhan karaan. Taasaa keentay markaa arrintaasi inay wejigaa yeelato. Laakiin waxaan filayaa haddaadan saaxiibow si kale uga maqnayn, life buu ahaa. Musharaxiintii intii loo diiday oo hadda qaarkood ay ka soo noqdeen ee lacag loo ballanqaaday ee layidhi ka jooga ee diiday ee yidhi bas, markii dambe aanu heshiiska gallay qaarkood baa jooga su'aalaha la weydiin karaay. Doorasho xalaalay ahayd, waa la wada ogaa. Waxa keliyoon ka baaqsaday inaan layna cabsiinin, dhaqaalana aanan qaadanin, gacan maloojisna aanan yeelaynin, waxaan qaadanayaana ay noqoto wax dadkaasi ay ku qanacsan yihiin. Weliba ma yihin nin siyaasadda iyo kursiga rabitaan badan ugu sii jiro, laakiin waxaanan qaadan karaynin wax markaa aan ii cuntamaynin ama aan dadka Soomaaliyeed ayna dhaqan u lahayn inaan qaato. Aad baad u mahadsanta. Teeramkii labaad ee doorashada waxaa jirta dabayl siyaasadeed oo Soomaaliya socotay oo dowladda maanta xukunka haysaay ay ka shaqaynaysay, oo ahayd state walba inuu ka soo baxo qof iyagu ay gacanta ku hayaan ay la macaamilayaan. Waxaad og tihiin xilligii doorashada Jubbaland ay jirtay ofar dhaqaale iyo cabsigelin amni labaduba inay jireen. Qof kastoo Soomaaliya xoogaal buu ka ahaa. Waxaan qabannay guddi doorasho, waxaanu casuulnay korjoogto caalamiya, waxaanu ugu yeedhnay dowladda federaalka roolkay ku lahayd. Waxaan filayaa inuu guddoomiyihii guddigu fadhiyo laftirkiisu caawa inala joogo. Doorashadii markii la bilaabay, musharaxiintii ay soo gudbiyeen, dowladdu waxay bilowday xidhiidh aniga layla samaynayo. Xidhiidhka layla samaynaya laba nooc buu ahaa: in la ii soo diro laydhaha waxaan doonaynaa nalama jaan qaadi kartee lacagtan qaadoo iska tag. Mayo ma aha. Hadday socon weyday waxay noqotay cabsigelin iyo culays amni in la bilaabo. Waxaan u malaynayaa doorashadu markay dhacaysay xogaal baad ka haydeen ciidamo shisheeye oo yimid, garoonkoo laga celiyey, colays siyaasadeed oo la isku dayey, ilaa xad khalkhal kasta oo la gelin karayo oo amni darraha in la isku dayey Jubbaland in lagu sameeyo. Shacabkii way isku guntameen, waxaana u soo baxday burbur iyo dagaal sokeeye in iyaga dib loogu celinayo. Annana waxaannu qaadannay doorashada xaqa dastuurka uu noo siinaya inaannu u qaadanno, sababtoo ah ofarka 20-ka malyan ay dowladdu leedahay qaado xaggee ka keentay? Ciidanka shisheeyaa ii imanaya aniga xafiiskayga intay igu yimaadeen iigu hanjabayaa ile sidaa iyo sidaa iyo sidaa yeel, xaqa yaa u siiyey sayse ii odhan karaan. Taasaa keentay markaa arrintaasi inay wejigaa yeelato. Laakiin waxaan filayaa haddaadan saaxiibow si kale uga maqnayn, life buu ahaa. Musharaxiintii intii loo diiday oo hadda qaarkood ay ka soo noqdeen ee lacag loo ballanqaaday ee layidhi ka jooga ee diiday ee yidhi bas, markii dambe aanu heshiiska gallay qaarkood baa jooga su'aalaha la weydiin karaay. Doorasho xalaalay ahayd, waa la wada ogaa. Waxa keliyoon ka baaqsaday inaan layna cabsiinin, dhaqaalana aanan qaadanin, gacan maloojisna aanan yeelaynin, waxaan qaadanayaana ay noqoto wax dadkaasi ay ku qanacsan yihiin. Weliba ma yihin nin siyaasadda iyo kursiga rabitaan badan ugu sii jiro, laakiin waxaanan qaadan karaynin wax markaa aan ii cuntamaynin ama aan dadka Soomaaliyeed ayna dhaqan u lahayn inaan qaato. Aad baad u mahadsanta. Teeramkii labaad ee doorashada waxaa jirta dabayl siyaasadeed oo Soomaaliya socotay oo dowladda maanta xukunka haysaay ay ka shaqaynaysay, oo ahayd state walba inuu ka soo baxo qof iyagu ay gacanta ku hayaan ay la macaamilayaan. Waxaad og tihiin xilligii doorashada Jubbaland ay jirtay ofar dhaqaale iyo cabsigelin amni labaduba inay jireen.
Qof kastoo Soomaaliya xoogaal buu ka ahaa. Waxaan qabannay guddi doorasho, waxaanu casuulnay korjoogto caalamiya, waxaanu ugu yeedhnay dowladda federaalka roolkay ku lahayd. Waxaan filayaa inuu guddoomiyihii guddigu fadhiyo laftirkiisu caawaynala joogo. Doorashadii markii la bilaabay, musharaxiintii ay soo gudbiyeen, dowladdu waxay bilowday xidhiidh aniga layla samaynayo. Xidhiidhka layla samaynaya laba nooc buu ahaa: in la ii soo diro laydhaha waxaan doonaynaa, nalama jaan qaadi kartee lacagtan qaadoo iska tag. Mayo ma aha. Hadday socon weyday, waxay noqotay cabsigelin iyo culays amni in la bilaabo. Waxaan u malaynayaa doorashadu markay dhacaysay xoogaal baad ka ahaydeen ciidamo shisheeye oo yimid, garoonkoo laga celiyey, culays siyaasadeed oo la isku dayey, ilaa xad khalkhal kasta oo la gelin karayo oo amni darraha in la isku dayey Jubbaland in lagu sameeyo. Shacabkii way isku guntameen, waxaana u soo baxday burbur iyo dagaal sokeeye in iyaga dib loogu celinayo. Annana waxaannu qaadannay doorashada xaqa dastuurka uu noo siinaya inaannu u qaadanno, sababtoo ah ofarka 20-ka malyan ay dowladdu leedahay qaado xaggee ka keentay? Ciidanka shisheeyaa ii imanaya aniga xafiiskayga intay igu yimaadeen iigu hanjabaya ile sidaa iyo sidaa iyo sidaa yeel, xaqa yaa u siiyey? Sayse ii odhan karaan. Taasaa keentay markaa arrintaasi inay wejigaa yeelato. Laakiin waxaan filayaa haddaadan saaxiibow si kale uga maqnayn, life buu ahaa. Musharaxiintii intii loo diiday oo hadda qaarkood ay ka soo noqdeen ee lacag loo ballanqaaday ee layidhi ka jooga ee diiday ee yidhi bas, markii dambe aanu heshiiska gallay qaarkood baa jooga su'aalaha la weydiin karaay. Doorasho xalaalay ahayd, waa la wada ogaa. Waxa keliyoon ka baaqsaday inaan layna cabsiinin, dhaqaalana aanan qaadanin, gacan maloojisna aanan yeelaynin, waxaan qaadanayaana ay noqoto wax dadkaasi ay ku qanacsan yihiin. Weliba ma yihin nin siyaasadda iyo kursiga rabitaan badan ugu sii jiro, laakiin waxaanan qaadan karaynin wax markaa aan ii cuntamayn ama aan dadka Soomaaliyeed ayna dhaqan u lahayn inaan qaato. Aad baad u mahadsanta. Teeramkii labaad ee doorashada waxaa jirta dabayl siyaasadeed oo Soomaaliya socotay oo dowladda maanta xukunka haysaay ay ka shaqaynaysay, oo ahayd state walba inuu ka soo baxo qof iyagu ay gacanta ku hayaan ay la macaamilayaan. Waxaad og tihiin xilligii doorashada Jubbaland ay jirtay ofar dhaqaale iyo cabsigelin amni labaduba inay jireen. Qof kastoo Soomaaliya xoogaal buu ka ahaa. Waxaan qabannay guddi doorasho, waxaanu casuulnay korjoogto caalamiya, waxaanu ugu yeedhnay dowladda federaalka roolkay ku lahayd. Waxaan filayaa inuu guddoomiyihii guddigu fadhiyo laftirkiisu caawaynala joogo. Doorashadii markii la bilaabay, musharaxiintii ay soo gudbiyeen, dowladdu waxay bilowday xidhiidh aniga layla samaynayo. Xidhiidhka layla samaynaya laba nooc buu ahaa: in la ii soo diro laydhaha waxaan doonaynaa, nalama jaan qaadi kartee lacagtan qaadoo iska tag. Mayo ma aha. Hadday socon weyday, waxay noqotay cabsigelin iyo culays amni in la bilaabo. Waxaan u malaynayaa doorashadu markay dhacaysay xoogaal baad ka ahaydeen ciidamo shisheeye oo yimid, garoonkoo laga celiyey, culays siyaasadeed oo la isku dayey, ilaa xad khalkhal kasta oo la gelin karayo oo amni darraha in la isku dayey Jubbaland in lagu sameeyo. Shacabkii way isku guntameen, waxaana u soo baxday burbur iyo dagaal sokeeye in iyaga dib loogu celinayo. Annana waxaannu qaadannay doorashada xaqa dastuurka uu noo siinaya inaannu u qaadanno, sababtoo ah ofarka 20-ka malyan ay dowladdu leedahay qaado xaggee ka keentay? Ciidanka shisheeyaa ii imanaya aniga xafiiskayga intay igu yimaadeen iigu hanjabaya ile sidaa iyo sidaa iyo sidaa yeel, xaqa yaa u siiyey? Sayse ii odhan karaan. Taasaa keentay markaa arrintaasi inay wejigaa yeelato. Laakiin waxaan filayaa haddaadan saaxiibow si kale uga maqnayn, life buu ahaa. Musharaxiintii intii loo diiday oo hadda qaarkood ay ka soo noqdeen ee lacag loo ballanqaaday ee layidhi ka jooga ee diiday ee yidhi bas, markii dambe aanu heshiiska gallay qaarkood baa jooga su'aalaha la weydiin karaay. Doorasho xalaalay ahayd, waa la wada ogaa. Waxa keliyoon ka baaqsaday inaan layna cabsiinin.
Dhaqaalana aanan qaadanin, gacan maloojisna aanan yeelaynin, waxaan qaadanayaana ay noqoto wax dadkaasi ay ku qanacsan yihiin. Weliba ma yihin nin siyaasadda iyo kursiga rabitaan badan ugu sii jiro, laakiin waxaanan qaadan karaynin wax markaa aan ii cuntamayn ama aan dadka Soomaaliyeed ayna dhaqan u lahayn inaan qaato. Aad baad u mahadsanta. Teeramkii labaad ee doorashada waxaa jirta dabayl siyaasadeed oo Soomaaliya socotay oo dowladda maanta xukunka haysaay ay ka shaqaynaysay, oo ahayd state walba inuu ka soo baxo qof iyagu ay gacanta ku hayaan ay la macaamilayaan. Waxaad og tihiin xilligii doorashada Jubbaland ay jirtay over dhaqaale iyo cabsigelin amni labaduba inay jireen. Qof kastoo Soomaaliya xoogaal buu ka ahaa. Waxaan qabannay guddi doorasho, waxaanu casuulnay korjoogto caalamiya, waxaanu ugu yeedhnay dowladda federaalka roolkay ku lahayd. Waxaan filayaa inuu guddoomiyihii guddigu fadhiyo laftirkiisu caawa inala joogo. Doorashadii markii la bilaabay, musharaxiintii ay soo gudbiyeen, dowladdu waxay bilowday xidhiidh aniga layla samaynayo. Xidhiidhka layla samaynaya laba nooc buu ahaa: in la ii soo diro laydhaha waxaan doonaynaa nalama jaan qaadi kartee lacagtan qaadoo iska tag. Mayo ma aha. Hadday socon weyday waxay noqotay cabsigelin iyo culays amni in la bilaabo. Waxaan u malaynayaa doorashadu markay dhacaysay xogaal baad ka haydeen ciidamo shisheeye oo yimid, garoonkoo laga celiyey, culays siyaasadeed oo la isku dayey, ilaa xad khalkhal kasta oo la gelin karayo oo amni darraha in la isku dayey Jubbaland in lagu sameeyo. Shacabkii way isku guntameen, waxaana u soo baxday burbur iyo dagaal sokeeye in iyaga dib loogu celinayo. Annana waxaanu qaadannay doorashada xaqa dastuurka uu noo siinaya inaannu u qaadanno, sababtoo ah ofarka 20-ka malyan ay dowladdu leedahay qaado xaggee ka keentay? Ciidanka shisheeyaa ii imanaya aniga xafiiskayga intay igu yimaadeen iigu hanjabaya ile sidaa iyo sidaa iyo sidaa yeel, xaqa yaa u siiyey sayse ii odhan karaan. Taasaa keentay markaa arrintaasi inay wejigaa yeelato. Laakiin waxaan filayaa haddaadan saaxiibow si kale uga maqnayn, life buu ahaa. Musharaxiintii intii loo diiday oo hadda qaarkood ay ka soo noqdeen ee lacag loo ballanqaaday ee layidhi ka jooga ee diiday ee yidhi bas, markii dambe aanu heshiiska gallay qaarkood baa jooga su'aalaha la weydiin karaay. Doorasho xalaalay ahayd, waa la wada ogaa. Waxa keliyoon ka baaqsaday inaan layna cabsiinin, dhaqaalana aanan qaadanin, gacan maloojisna aanan yeelaynin, waxaan qaadanayaana ay noqoto wax dadkaasi ay ku qanacsan yihiin. Weliba ma yihin nin siyaasadda iyo kursiga rabitaan badan ugu sii jiro, laakiin waxaanan qaadan karaynin wax markaa aan ii cuntamayn ama aan dadka Soomaaliyeed ayna dhaqan u lahayn inaan qaato. Aad baad u mahadsanta. Teeramkii labaad ee doorashada waxaa jirta dabayl siyaasadeed oo Soomaaliya socotay oo dowladda maanta xukunka haysaay ay ka shaqaynaysay, oo ahayd state walba inuu ka soo baxo qof iyagu ay gacanta ku hayaan ay la macaamilayaan. Waxaad og tihiin xilligii doorashada Jubbaland ay jirtay over dhaqaale iyo cabsigelin amni labaduba inay jireen. Qof kastoo Soomaaliya xoogaal buu ka ahaa. Waxaan qabannay guddi doorasho, waxaanu casuulnay korjoogto caalamiya, waxaanu ugu yeedhnay dowladda federaalka roolkay ku lahayd. Waxaan filayaa inuu guddoomiyihii guddigu fadhiyo laftirkiisu caawa inala joogo. Doorashadii markii la bilaabay, musharaxiintii ay soo gudbiyeen, dowladdu waxay bilowday xidhiidh aniga layla samaynayo. Xidhiidhka layla samaynaya laba nooc buu ahaa: in la ii soo diro laydhaha waxaan doonaynaa nalama jaan qaadi kartee lacagtan qaadoo iska tag. Mayo ma aha. Hadday socon weyday waxay noqotay cabsigelin iyo culays amni in la bilaabo. Waxaan u malaynayaa doorashadu markay dhacaysay xogaal baad ka haydeen ciidamo shisheeye oo yimid, garoonkoo laga celiyey, culays siyaasadeed oo la isku dayey, ilaa xad khalkhal kasta oo la gelin karayo oo amni darraha in la isku dayey Jubbaland in lagu sameeyo. Shacabkii way isku guntameen, waxaana u soo baxday burbur iyo dagaal sokeeye in iyaga dib loogu celinayo.
Annana waxaanu qaadannay doorashada xaqa dastuurka uu noo siinaya inaannu u qaadanno, sababtoo ah ofarka 20-ka malyan ay dowladdu leedahay qaado xaggee ka keentay? Ciidanka shisheeyaa ii imanaya aniga xafiiskayga intay igu yimaadeen iigu hanjabaya ile sidaa iyo sidaa iyo sidaa yeel, xaqa yaa u siiyey sayse ii odhan karaan. Taasaa keentay markaa arrintaasi inay wejigaa yeelato. Laakiin waxaan filayaa haddaadan saaxiibow si kale uga maqnayn, life buu ahaa. Musharaxiintii intii loo diiday oo hadda qaarkood ay ka soo noqdeen ee lacag loo ballanqaaday ee layidhi ka jooga ee diiday ee yidhi bas, markii dambe aanu heshiiska gallay qaarkood baa jooga su'aalaha la weydiin karaay. Doorasho xalaalay ahayd, waa la wada ogaa. Waxa keliyoon ka baaqsaday inaan layna cabsiinin, dhaqaalana aanan qaadanin, gacan maloojisna aanan yeelaynin, waxaan qaadanayaana ay noqoto wax dadkaasi ay ku qanacsan yihiin. Weliba ma yihin nin siyaasadda iyo kursiga rabitaan badan ugu sii jiro, laakiin waxaanan qaadan karaynin wax markaa aan ii cuntamayn ama aan dadka Soomaaliyeed ayna dhaqan u lahayn inaan qaato. Aad baad u mahadsanta. Teeramkii labaad ee doorashada waxaa jirta dabayl siyaasadeed oo Soomaaliya socotay oo dowladda maanta xukunka haysaay ay ka shaqaynaysay, oo ahayd state walba inuu ka soo baxo qof iyagu ay gacanta ku hayaan ay la macaamilayaan. Waxaad og tihiin xilligii doorashada Jubbaland ay jirtay obar dhaqaale iyo cabsigelin amni labaduba inay jireen. Qof kastoo Soomaaliya xoogaal buu ka ahaa. Waxaan qabannay guddi doorasho, waxaanu casuulnay korjoogto caalamiya, waxaanu ugu yeedhnay dowladda federaalka roolkay ku lahayd. Waxaan filayaa inuu guddoomiyihii guddigu fadhiyo laftirkiisu caawa inala joogo. Doorashadii markii la bilaabay, musharaxiintii ay soo gudbiyeen, dowladdu waxay bilowday xidhiidh aniga layla samaynayo. Xidhiidhka layla samaynaya laba nooc buu ahaa: in la ii soo diro laydhaha waxaan doonaynaa nalama jaan qaadi kartee lacagtan qaadoo iska tag. Mayo ma aha. Hadday socon weyday waxay noqotay cabsigelin iyo culays amni in la bilaabo. Waxaan u malaynayaa doorashadu markay dhacaysay xogaal baad ka haydeen ciidamo shisheeye oo yimid garoonkoo laga celiyey, culays siyaasadeed oo la isku dayey, ilaa xad khalkhal kasta oo la gelin karayo oo amni darraha in la isku dayo Jubbaland in lagu sameeyo. Shacabkii way isku guntameen, waxaana u soo baxday burbur iyo dagaal sokeeye in iyaga dib loogu celinayo. Annana waxaanu qaadannay doorashada xaqa dastuurka uu noo siinaya inaannu u qaadanno, sababtoo ah ofarka 20-ka malyan ay dowladdu leedahay qaado xaggee ka keentay? Ciidanka shisheeyaa ii imanaya aniga xafiiskayga intay igu yimaadeen iigu hanjabaya ile sidaa iyo sidaa iyo sidaa yeel, xaqa yaa u siiyey sayse ii odhan karaan. Taasaa keentay markaa arrintaasi inay wejigaa yeelato. Laakiin waxaan filayaa haddaadan saaxiibow si kale uga maqnayn, life buu ahaa. Musharaxiintii intii loo diiday oo hadda qaarkood ay ka soo noqdeen ee lacag loo ballanqaaday ee layidhi ka jooga ee diiday ee yidhi bas, markii dambe aanu heshiiska gallay qaarkood baa jooga su'aalaha la weydiin karaay. Doorasho xalaalay ahayd, waa la wada ogaa. Waxa keliyoon ka baaqsaday inaan layna cabsiinin, dhaqaalana aanan qaadanin, gacan maloojisna aanan yeelaynin, waxaan qaadanayaana ay noqoto wax dadkaasi ay ku qanacsan yihiin. Weliba ma yihin nin siyaasadda iyo kursiga rabitaan badan ugu sii jiro, laakiin waxaanan qaadan karaynin wax markaa aan ii cuntamayn ama aan dadka Soomaaliyeed ayna dhaqan u lahayn inaan qaato. Aad baad u mahadsanta. Teeramkii labaad ee doorashada waxaa jirta dabayl siyaasadeed oo Soomaaliya socotay oo dowladda maanta xukunka haysaay ay ka shaqaynaysay, oo ahayd state walba inuu ka soo baxo qof iyagu ay gacanta ku hayaan ay la macaamilayaan. Waxaad og tihiin xilligii doorashada Jubbaland ay jirtay obar dhaqaale iyo cabsigelin amni labaduba inay jireen. Qof kastoo Soomaaliya xoogaal buu ka ahaa. Waxaan qabannay guddi doorasho, waxaanu casuulnay korjoogto caalamiya, waxaanu ugu yeedhnay dowladda federaalka roolkay ku lahayd. Waxaan filayaa inuu guddoomiyihii guddigu fadhiyo laftirkiisu caawa inala joogo.
Doorashadii markii la bilaabay, musharaxiintii ay soo gudbiyeen, dowladdu waxay bilowday xidhiidh aniga layla samaynayo. Xidhiidhka layla samaynaya laba nooc buu ahaa: in la ii soo diro laydhaha waxaan doonaynaa, nalama jaan qaadi kartee lacagtan qaadoo iska tag. Mayo ma aha. Hadday socon weyday, waxay noqotay cabsigelin iyo culays amni in la bilaabo. Waxaan u malaynayaa doorashadu markay dhacaysay xogaal baad ka haydeen ciidamo shisheeye oo yimid garoonkoo laga celiyey, culays siyaasadeed oo la isku dayey, ilaa xad khalkhal kasta oo la gelin karayo oo amni darraha in la isku dayey Jubbaland in lagu sameeyo. Shacabkii way isku guntameen, waxaana u soo baxday burbur iyo dagaal sokeeye in iyaga dib loogu celinayo. Annana waxaannu qaadannay doorashada xaqa dastuurka uu noo siinaya inaannu u qaadanno, sababtoo ah ofarka 20-ka malyan ay dowladdu leedahay qaado xaggee ka keentay? Ciidanka shisheeyaa ii imanaya aniga xafiiskayga intay igu yimaadeen iigu hanjabaya ile sidaa iyo sidaa iyo sidaa yeel, xaqa yaa u siiyey sayse ii odhan karaan. Taasaa keentay markaa arrintaasi inay wejigaa yeelato. Laakiin waxaan filayaa haddaadan saaxiibow si kale uga maqnayn, life buu ahaa. Musharaxiintii intii loo diiday oo hadda qaarkood ay ka soo noqdeen ee lacag loo ballanqaaday ee layidhi ka jooga ee diiday ee yidhi bas, markii dambe aanu heshiiska gallay qaarkood baa jooga su'aalaha la weydiin karaaye. Doorasho xalaalay ahayd, waa la wada ogaa. Waxa keliyoon ka baaqsaday inaan layna cabsiinin, dhaqaalana aanan qaadanin, gacan maloojisna aanan yeelaynin, waxaan qaadanayaana ay noqoto wax dadkaasi ay ku qanacsan yihiin. Weliba ma yihin nin siyaasadda iyo kursiga rabitaan badan ugu sii jiro, laakiin waxaanan qaadan karaynin wax markaa aan ii cuntamaynin ama aan dadka Soomaaliyeed ayna dhaqan u lahayn inaan qaato. Aad baad u mahadsanta.